Waa ujeediin waraysiga badan iyo hadallada qaar ka daaya Ilaahay dartiis.
Qurxey, anaaba hadda dhahayaba hani haddayna tuurtay haddii kaleba waa gabar walaasheena ah.
Haa, marka hadallada
Hadallada qaldan anaaba ka hadli rabay waa iyada horena dadka tuuraysa waa igu dartay.
Gabdhaha kaleetood oo maxaa la yidhaha hoos qoraalada kusoo qoraayane, Ilaahay ka baqa.
Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha laga dhaafo hadallada.
Qof isyeelyeelaysa ama dhib isla rabta ma jirto. Qof walba waxa haaya korkeeda laga dareemaa. Marka Ilaahay ka baqa. Gabadha walaashiin haddaa wax u qaban kartiin u qabta, haddii kalena waxyaalaha qaar aa ka hadlaysiin waxaa soo qoraysiin iska dayo. Ilaahay ka baqa. Qof walba nimcadiisoo haystaa, nimcadiina ha ku kufrinina iyo caafimaadkiina. Aada abbaay hargabaa ahaa, waa xanuunsanahay, hadal badan ma hadli kari. Teleefoonkaaga iisoo qoroo sax ah.
Daahir Cali qofka gabadhaas caawi dheh.
Okay, hadda kahor Daari Cali soo ma weydiisatay in caawin?
Wallaahi mar wax yar uu iga caawiyey, laakiin hadda caawinaada u baahana.
Ah, markaas hal mar buu ku caawiyey noloshiisa?
Waa.
Okay. Haniyey, markii lagu caawiyo ma qof asagu gacanta isku hayaa tahay oo looyarkiisa qabsanayo, lacagta looyarka siisanayo, asagu iswadaa tahay, mase waxaa tahay qof mas-uul laga yahay oo laleeyahay keen anaa looyar kuu qabanaya?
Looyarkaa liila raadiya xataa looyar fiican meeshuu joogo qofkii yaqaano.
May haniyey, qofka markuu qof weyn yahay, taleefon miyaa kusoo galay?
Maya.
Okay. Haniyey, qofku markuu qof weyn yahay maskaxiyan iyo nafsiyanba uu rabo inuu wax u qabsado, waxaa wanaagsan adduunkan dadka jooga hadda la iskuma hadleeyo, ma la dhihi karo adaan ku aaminayaa. Mugta qofaa maanta barata ma aamini kartid, iskama aamini kartid. Marka waxaa la rabaa inaad adigu aad wax walba isku hogaamiso oo adigu gacanta isku hayso, adigu looyarka lacagtiisa iska bixinayso, adigu waxaaga aad qaadanayso oodna cidna wax lagugu soo hagaajinaynin.
Waa run.
Laakiin maanta qof jooga Maraykanka haddii la yidhaahdo
Waa inaan dukado, gurigaan sii aadayaa waa idila, laakiin waa taleefonka waa ku jiraa, waa hadli kartaa.
Haa, sax waaye, salaada muhiim waaye.
Horta aniga waxaan dhihi lahaa, horta maadaama oo ayada ay keli tahay hadda oo maxay ahayd ii sheeg, aniga waxaan dhihi lahaa inta xoogaa nasiina ahaan in oo lasoo wado oo Afrika xataa intay timaado, ma fahanti?
Ma qof xanuunsana ahay, maxay nasiinada nasana?
Mid baan Sug, anaa u jawaabay haniye. Mid baan kuu sheegayaa walaal. Horta hooyo markay ilmaheedu ka maqan yihiin, ma ogtahay inaysan wax nasiinaaba u qoraynba, ma banasan karta.
Ha, laakiin hal arrinood aad ayadana waxba ka qaban karin, adigana aad waxba ka qaban karinaa jirta, mogtahay?
Sax.
Ruulka sharciga oo Maraykanka ka jiraan kuu sheegaa marka.
Sax.
Gabadhan marka ilmaha laga qaadayay barnaamij ayada loo geliyaa jira meesha, barnaamijkaasna oo dhaqaatiir u gelisay. Marka barnaamijkaas inay dhaqaatiir ka bixiso, ayada wax dhagaysanaa male, looyarna xataa waxba kama qaban karo.
Fiiri, waa horta takhtarku wax iskama gelin karo meel, wax qoraal inta iska qoro soo mara qof aan waxba garanaynin ma aha. Dhakhtarku waa dhakhtar sharciga ku xisaabtamaya, ma ogtahay? Wuxuu meel geliyaana way ka daba imaanayaan.
Maya, horta kadaba imaashadaas waxaa ka horeeya dhakhtarka markuu geliyo, lawyer macnaha ma ka hadli karo, oo sababtoo ah lawyerka waxaa ka weyn dhakhtarkaas, fahanti?
Lawyer muxuu ka hadli karaa? Horta qofku markuu wixii haysto, uu dhaqaalihii uu lawyerka ku bixin lahaana haysto, gurigiina haysto, shaqadiina uu haysto.
Ilmo yaa lagu wareejiyaa horta? Ilmo yaa lagu wareejiyaa?
Horta waxyar ii suga buu, waxyar ii sug. Qofka marka horta waxa ku fahansiiyo kadib aa looga jawaabaa, ma ogtahay?
Aniga caqliga ay haystee abu, xanuun ima haysto. Haddaa kuu sheegoya, caqliga ay haysto, xanuun ima haysto, xanuunka igu nabin, ma fahanti?
Aniyey, waa ku salaama baayo.
Horta walaashay gabadhan ninkii qabay oo ilmaha ka
Caqliga horta qof caqli cid kaa badan ma jirto, ficil ku galo. Aamus horta abo, gabadhan hal mar aan u jawaabay. Horta aamus hal mar bis, iga aamus bis. Haniyey, caqliga horta laguu sheegayo waa mid aad adigu keensan karto, ma aha mid aad Cid kaa badan caqli ma jirto hani.
Aad iyo aad.
Hani, cid adiga caqli kaa badani ma jirto. Horta xaggee kaa aaday walaale macaanay firfircoonidii faamiligaaga? Xaggee kaa aaday haniyey? Adiga bini aadam kaa caqli badanba inuu jira ha iska
Dadkiaan tuure, iga tag, inkaar kugu dhacday, aqligay diiday inaan sheego, ka waran. Nasiibsata Ilaahan kuu barye, waa aqaanaa wejigaaga dambe ha iisoo qabsanin dambe hadaa aqligaba sheegaynin, caaqilo laguu qaadiya, Ilaahan kuu barye.
Abaayo, waa ku salaama haniye.
Waa kaa qaaday.
See tahay?
Alxamdulilah, gabar abgaal miyaa Dhahay.
War xaaladaada? Haniye Ishwaaq weeye.
Shwaaqa baay, waa ku salaamay.
Hani abaay, aad baa uga xumaa dhibaatada wallaahi kusoo gaadhay. Waqti badan baa ku dhageysanay, laakiin weligaa ima soo qaban maanta kahor, ma garata?
Haye.
Inta kale waxaan dhihi lahaa dadka gabadha dhibka haysta ku maadeysanayo sii dhib, walaalayaal, iska dhaafa gabadha, Ilaahay dartii u dhaaf.
U guuray.
Qofka muslimka ay dhiban haddaa caawin kara dhibkaada.
Ninkaygii anoo isjecel oo happy ah oo maaragtay cunugii ugu horreeyay intaan dhalnay, cunugii labaad caloosha ii galay oo intuu xanuunsaday xanuunka yara bogsaday oo cunugii labaad caloosha aan ku wado dhaqannahay, dhaqannahay, dad iska dhaqan aan nahay, ma fahantay? Waxaan iri magaaladan ma rabnay, nakeen magaalada Phoenix, Arizona la dhahaan u guureynaaye.
Waan gartay.
Ma fahantay? Walaahi wuxuu yidhi haye nakeen. Waa israacnay. Gaariyo wuxuu kasoo gaari oo faana oo 2003 ahay oo wuxuu kasoo kaxeeyey Maine.
Sax, haye.
Gaarigii markuu Maine kasoo kaxeeyey ilaa Phoenix, Arizona, truck le inuu noqdo jeclaa. Phoenix ilaa Phoenix, Arizona gaarigii soo waday. Walaahi habeenkuu gaariga kasoo galay siduu usoo daalay, yacni dharkiisa siday usoo uraayeen, ilaa haddeertaan ani xasuustayday ku jirtaa, ma fahantay? Markuu Phoenix, Arizona cid islaamiyadan dulsaar ku ah markuu imaaday, gabar oo guriga joogto, gabar yar ahayd oo naagtan la jooga ee dhashay isku dhadhajinayso. Gabadhii ka maseeray, gurigii dhan waa ka cararay, waa ka haaday, ma fahantay? Asagina soo bax naga keen gurigaane, hoteelaan degaynaa, gurigaan ijaaranaynaaye. Wuu iga diiday, ma fahantay?
Haye.
Gurigiiyaan ka haaday. Gabar Qadro la dhaho, kheyr Allah siiyey gabadhaas, ilaa hadda waaba jecelahay. Gurigeedaan iska joogay. Kabacdi gurigiiyaan ijaaran, ninkayga waa ii imaaday, ma fahamtay? Alaabo wuxuu shaqo ka bilaabay meeshay naagtan isku baran doonaan.
Waan gartay.
Meeshay naagtan ma yaqaano xushmad. Qofku jecel oo ilmo kuu dhalaayo inaa xushmaysidaa fiican, moogtahay? Inaa xushmadda ka qaadidoo dad u baahdishid ma
Sax wey, in lagu xushmeeye ahayd.
Haa.
In lagu xushmeeye ahayd. Taa gurigaada kuu doomardhan khayr ma lahayn, sababta inay gabar walaasheed xanuunsan ay doomarta khalad bay ahayd.
Meeshuu naagtan ku baran doono shaqo ka bilaabay. Meeshuu naagtan ku baran doono hadda la joogto yaa
Haye, waan gartay.
oo shaqo ka bilaabay. Meeshii markuu ka bilaabay baan wacaa markuu shaqada joogo. Ilaahay amarkiis tuhunaa i galay. Markaa meeshii waco waxaan dhahaa, haye war gabadhan taleefankeyga soo waceysaa, kama shaqaysan kari. Xushmad darro kale dhab, jacaylka welwelka saas wac wac wac.
Adiguna jacayl ba u wacsaa, jacaylkaa ku madax maray, xoogaa maseerana waa jiraan.
Jacaylka, subxaan Allah, jacaylkan jeclahay, maseerkii haddana intuu macaan iiga sii dhigay oo jacaylkan jeclahay igu sii dhigay. Saan u jeclaa aan wacaa taleefanka aasuu waxaan ku yiri dagaalkeena war haddaan mayn iska deganaan lahayn maba dagaalami, dagaalka maba naqabsan lahaynba.
Aad iyo aad.
Haddee meesha Phoenix ahayd cunugtii aan caloosha ku waday aan dhalay, alxamdulilah, si fiican uu ii caawiyey, isbitaalku way la galay. Yaa cunugtii waan dhalay. Cunugtii kaleeto markaan dhalayo agreement ila galay, ani adi cunugtan waa dhalaynaa, laakiin inaada i dhibin, inaada saan yir war ani intaan kaa dhibooya waa ku jeclaabe. Yaa cunugteeda kaloo Aamino sidaasaan ku helnay, ma fahante? Aamino caloosha anoo ku wada haddana weli sidii aa u masiiraa. Bal ninkan wuu kula joogaaye, yaa ilmuhuba kaa dhalooyaay, ha masiirin.
Maxaa u maseeree?
Mogtahay?
Sax, waa jacaylka faraha badan wax maseerkaa keenay.
Waa jacaylka faraha badan. Haddana sidii anoo marsaday gabar wiilo la dhahan ka maseere haniya horta meel iska saaray, mid hani la dhaho taleefankiisa soo wacwacayso shukaansanaysaan meel iska marsiiye, ma fahante?
Aad iyo aad.
Markaa hanidii meel iska marsiiyey oo haddana wiilo mid la dhaho haddana ku qabtay, wiiladii haddana meel iska marsiiye.
Dhib badana xaliimooyinka noocan. Haye.
Mase waa shukaansiye maaqan, waa rental carka inta dhibkaas iga haysta, meesha dhibka iga haysta. Ma islaantan waaba joogtaa, waji xunay meesha waaba joogtaa, maxaa lagu jeclaa waay? Waay hani loo jeclaado, waay wiilo loola sheekeysanaya, waay adi lagula hadli waay, yaa waay aniga ilma leega dhalaayay, agreement leela galaayay, Haddii adi lagu jecel yahay yaa.
Aad iyo aad.
Bis sidii aheede gabadheyda Aamine aheedaan dhalay. Markaan dhalayay already, markaan dhalayay haniyooba la socday, xataa si fiican iimuu caawinin isbitaalka intaa ku jira.
Sorry.
Gabadhii markaan dhalay waa kasoo gabadheeda kale Caashaha uurkeeda yeeshay. Phoenix, Arizona dhan waa kasoo guurnay. Rochester, Minnesota soo degnay. Rochester, Minnesota markaan soo degnay, ilaa hadda wiilkaas indhahayga waqti inuu na siiyuu diiday. Caashaan dhalay, haddana wuu ii imaaday. Kulama joogi karo, hal beriya haafaan kula joogi karaa, ka badan ma joogi karo. Aan Samiiro ku dhalay, ma fahamteen? Ilaa hadda marka waa tanaa naagta uu la degan yahay. Kaala sheeg, anigu wuxuu igu arkay oo naagaha kale uga daba carar.
Hadda soo isma qabtaan abba, hadda ma ku furay?
Hadda wuxuu aaday xataa Afrika uu aaday xataa, oo wuxuu kusoo guursaday naag, ma fahamtay? Oo gabar ku dhalay. Aroosuu xataa naagtaas u dhiga. Naagtaanita hadduu jecel yahay, ma aroos naag kale u dhigi lahaa?
Hani abba, ninkan haddaad jeceshahay, ma aragtay, ma u daysa naagihiisa ha watay, adiguna la noolaatid.
Naag jecel ah, bismillah. Weligeed saas qof iigama maseerin. Hooyadayna saa uma maseerin, hooyadeedna saas uma maseerin, walaalahayna saa uma maseerin. Wax naag naga raacana weligeen ma arkin. Wiilkan aabihiisaa saas ahaa.
Masayrka abayna cala abuug weeye, waxa jacaylkaada ku dhaafinaya, ma garat?
Waa abaay.
Waxaa ku weynaysaa maseerka badan.
Marka Gabdhahan waxba kuma dheera, waa qurux badan tahay. Inaa faraha uga qaadid baa la rabaa, adiguna gurigaada ilmahaada haysatid, nin kale maalin ku yimaado aa iskula noolaatid.
Hadda adigiina ay xaasidiina inta usoo kokoraysiin miyaa daaqada guryihiina nabad miyaa ilmihiina iyo noloshiina haysatiin? Gaariga maxaa ka qaldan? Bateriga halaysan, geedka inaan kasoo bedelo waa.
Asxaabi, gabadha taageera, emotional weeye. Marka ani abaay, dadka way ku jecel yihiin, ma garata xaaladdaa ku jira, laakiin inta badan dadku ma qiyaasi karaan.
Xanuunka uu leeyahay jaceylka, ma garatay? Qofka waa jeclaan.
Daadinaysaa markaa wax yar la hadashid be. Bismillaaniye, aniga qofkii ku caawin lahaa xitaa adigaa tuuraysid ba, nacaysid oo xanaaqaysid isla markiiba. Inkastoon anaka kaa xanaaqaynin oo walaasheen tahay, wax walbuu sameeya inaad isku dulqaadatid waa.
Ninkan taleefanka dhigayaa, waa dukanaa isugayaa. Haya abaayo, waa dukanaa isuga.
Hay tuko, Ilaahay kaa
Haye, haye, iska tuko.